La sheegaa dadkaa laga iibiya call marketing. Waa inaad ra-iisul wasaarahaaga wuu fiican yahay, waa well educated. Waan jeclahay Xamse, waa PhD holder. Isaga iyo Mustafa Cagjar waa PhD holder. Waxaa ku saray Axmed Maxamed Islaan waa Quran caabud, Muslim ah, daacad ah. Waa wanaagooda. Marka inaan anaka dadka ka gadno waay, ma inaan dhahno waa aamusana. War haddaa aamusid, live stories kugu soo share garayaa. Wina friend Facebook text message kugu soo waxaa laga soo qoraya sidii loo caanayo iyo dhalinyaro kale Soomaalida beesha Hadiyey iyo dhalinyaro Majartan aan garanayo iyo taageerayo. Markaasaa commentada dadka reply soo waxay kusoo qorayaan ogaadeen aabe aabe 9 milyan wax dhama jirin miya oo kaftan ahaan jooga lagu soo qoraya. Marka libantaada sheeg.
Firdowsay, adaa Firdowsi kaay, Firdowsi, Firdowsi kaay. Dagaal marka fiiri, way ukaadi Firdowsi kaay walaal, Firdowsi, Firdowsi naar ukaadi. Fiiri, dagaal baraha bulshada yaad iclaamaysaa, waanu gelaynaa, laakiin muhiimad inaad sugde inaad ukaadi hadda walaal ukaadi. Halow, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe 5 iyo 16 sano ee Soomaali oo dhan haysatay, ma garanaysaa? Waxba laga qaadi waa habaar lagu kari waa. Xamza kuu soo haray 4 point inaad ukaadi walaal, ukaadi alow ukaadi.
Waxqabadkooda sheeg.
Waxaa inaad haddii ukaadi dee waxqabadka isma noogin annaga. 4.5 buu ku imaaday Xamse, waxna waa wadaa, waxna waa qabtay, laakiin muhiimadda hadday tahay walaale, dadkiina garab istaaga. Waan kugu raacsanay fikirkaasi. Hadda ka bacay siyaasadda waanu bedeli doonaa, waana mahadsanta walaal, ku salaamaya.
Intaasaan rabaa meesha qaadid Xamse wanaagiisa, madaxweynaha Jubbaland wanaagiisa, Ethiopia wanaagiisa sheeg, waxqabadkeeda sheeg, ka Kenya kuu joogo.
War Cagdheerey, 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 waa maqlaysaan Cagdheerey, wixii beri laga bilaabo
Jufa loo kala baxsan yahayna waryaa fartaada hadday jabto farta kale caawinaada uga baahato wax kuuma tarayso. Noloshaa gacanta ku weysidaa rabtaa ha kala bixin, isku wad.
Xirsiyow, hal qodob hal qodob baan rabaa
Soomaali midnimadeeda waxaan ku heli karnaa ogaadeenoo mid ah. Haddaa kuu sheegaa Absamoo mid ah, Kuumadoo mid ah.
Absolutely, eedo. Idinkoo midaysan ummaddan waxbaa taraysaan, eedo.
Thank you.
U sheeg Xirsi intaas.
Taa waay ma baahan naga daa sheekada maag maa sheekada hadlayna.
Waxaa leedahay
Ani sida maag uma hadla yaqaan oo TikTok qaabka
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ku soco, soco, ku soco.
Fardowsi, hal qodob baan rabaa inaan ku darsado.
Hadal inaadeen.
Hadal horta waxaa jiray aada u caan baxayoo la yidhaahdo isheeg, xiina sakata ahlul xaqi cala albaatil tawahama ahlulbaatil annahum calaa xaqin. Waxaa la yidhi dadka wanaagga wada markay aamusaan oo wanaagga iyo macnaha wax fiican sheegi waayaan, dadkii xumaanta waday baa waxay isku arkeen inay saxan yihiin. Maantay ra-iisul wasaare Xamse waa nin aqoon-yahana, waa nin PhD, waa nin dadaalayo, rabo dalka inuu meel fiican gaarsiiyo. Haddii wanaaggiisa aan lagu taageerin oo aan la dhihin wax fiican baa qabatay, oo kii dadka macnaha u xumeynayo burush xaarka la daba joogaan yac laga dhihin, dadka wanaagsan baa waxay u malay doonaan markii dadka dhan caayaan wax la isleeyahay malaha ninkan wax laga sheego waa run.
Thank you.
Meelo badan, meelo badan oo waxaa arkay baraha bulshada laga caynayo,
Qofkaan caajinaya waa ku balogarana waa Qolkayga soo gartay xiisa kuma caali karta, anuu ila dhashay, wuu fiican yahay, wax kastoo isku qabna waa walaalkay.
dad badan oo caynaya.
You cannot come here and disrespect him.
Dad badan oo caynaya oo asaga sumcad xumeynaya.
Period. Meelahayga aad ku soo caadi markuu ila joogo walaalkay waa waxaan isku hayna gooni waay.
Marka
Qof kuma ene qofka caytana waa qoraysa
Waa naga balongariyay dhan waraa baan dib daba ma arkeysid. Qofaa meelaha kusoo ciisho dadka ciilaysa joojino haye ku soco.
Marka waxa weeyaan ii sheeg, maanta ra-iisul wasaare Xamse waxa weye wanaag fara badan buu wadaa, waana nin cusuboo macnaha dadku u caaboon yihiin oo han weyn baa loo qabaa. Haddii maantay aan laga dhicinin cayayaanka daba socda, sida loo rifahayo oo loo rifahayo oo dadka maanta ii sheegeen wanaagga u hayo maalinba qof loo siibanayo.
Walaalo macaana waraama caadi jooji. Calanka hadda la aasaaso, maasha allahu, gedana waa wadataa calanka beesha Maraxan heersada da sharaf laan ku ogaa. Maxaa si ah meel meel waxa lagu qaniisiyey maarata adigu qaniis kusoo qoray, nin rag kusoo qoray. Haye ku soco boowe.
Marka waxa weeyaan haddaan maantay dadka daba taagan oo xumaynaya haddaan laga qabanin, waxaad arkaysaa maalinka dambe asagoo dadkii o dhan inta laga kaxaysa meel cidlaa taagan baa arkaysa. Midaan saaxiib nahay mandhowta wuxuu Facebook kusoo qoray ogaadeen, wuxuu yidhi markaan ra-iisul wasaare la siinayo Xasan Sheekh wuu ku fududaado dha, sababtoo ah qabiilada kale wuxuu Daaroodka markii xil la siiyo ninkooda way difaacdaan bir, laakiin ogaadeen wuxuu dhahay ma ogu dhahay ninkooda macnaha sida loo caynayo iyo sida loo rifaayo iyo ayagu social media uga maqan yihiin.
War Facebook waan jooji kari waaye. Hal qofaa kusoo haray
Meel walba aniga waxaan ku sheega waa Facebook haddaad tagtid meel walba Xamsa lagu caynayo.
Xamse Soolo bidara dhe Firdaws ma dhimatay xataa fariinuu soo furay Facebook maba joogi halkan aan daanaab ku noqday. Markuu i waayey telefonkana kama qabto, WhatsAppka iga soo wacay dhowr jawaan tuura afka. War may dhimatay tiyaa soo noqotay.
Iyo aad, aad iyo aad. Marka wax hadda isaga caynaya waa dad xukuumaddii hore ka haray oo raba inay isaga sumcad xumeeyaan oo wanaag uu qabanayay macnaha aan la arkin oo dadka ay u xumeeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa wasaaraha la garab istaago, wanaag ha loo muujiyo, ha laga qabto cayaanka daba taagan si isaguna uu karti dhirna uga sii helo. Maantay Xirsi warkiisa waxaan ka fahmay xukuumaddu waxaa la rabaa inay inta aamusnaato wax qabato. Xukuumadda Xasan Sheikh iyo Xamse inay hadlaan lama rabo. Dadkii u hadli lahaa waa annaga, dadka dowladda difaaci lahaa waa annaga, waa shacabkii, waa annagana.
Thank you.
Ma fahmaysaa? Ayaga inay jawaabaan lama rabo. Ayaga waxa weeye hawshii bay wadaan, hawshii bay ku mashquulsan, ayaga inay hadlaan lama rabo.
Annaga afkooda
Laakiin dadkii u hadli lahaa ha annaga afkoodii, ha annaga shacabkii, annagaa la rabaa in wanaagoodii dadka qarinaya aan ka qabanno. Aad iyo aad.
Qofkan ceetamaya calankaasa u saaran something power ugu qoran cibaanka shanaad
Muhiimadda waa runta leo, dhegeyso runow inaad
Iska daa, iska caytame, waa carruur yarar waay waxa
Maya.
Waa runta.
Wiilkaasi kaga dhigantay waa nin marba cibaan u saaran, calana u saaran.
Inaad see marka qol see Firdowsi qol u furanaysaa marka haddaa comment walbo lacay dee who cares?
Maya, adiga
Ana caydaan le maxaa walaal? Caydaan le walaal, maxay tahay calanka khaniisu soo qoraya, soo qoraya, iska daa, who cares? Inanku muhiimaddu waxaa weeye
Waxaas waa karaahiimina meeshaan qoomuluud ogama hadlin, qoomuluudna ma tido, waa ogna nin.
Inaa ruux ciilan weeye dee walaal, ruux ciilan weeye.
saddexaas lahaa Tahay ceeb waa waxaas.
Ruux ciilan waa iska daanaa fiiri. Marka muhiimadda waxaa samaysaan ilmaha reerow, nin maanta balwaan ka hadal dheer ma jiro, nin ka hadal dheer Daar Cali
isku bedelay.
Mucaaradna ma ogahay. Marka muhiimadda waxaa weeye waan Ogahay, fiiri, Daar maya, dadkan ka hadlaya Daar Cali ninka af dheer ma jiro.
Madaxweynuhu caanoyaa ka sheekay.
Intaasoo kun oo ruux baa dowladda ummadda Soomaaliya afkeeda ku hadasho, laakiin dad yar oo kooban oo CBB annagu TikTokan aanu ka soo xiray, Facebookna laga soo xiray, ee hadda ilaa hadda Farmaajo qaaraan ku aruurinayo, ilmaadaro attention lama siiyo. Anu waxaan leeyahay ka laandheereeya wararkii oo dhanba reer Beledweyn iyo Hirshabeelle yaa hadal soo gambiyeyba. Dowlad aan hadlaynin, oon buuqaynin, oon ooyeynin, oo waxa weye waxtarkeedina wadato oo carruurtii xataa u tegeyso. Ilmaaro meeshan dad baa kitaab noo maray, dad baa la dhaariyey, wakti ha la siiyo. Waxaa soo haray siyaasadda. Siyaasadda ummadda Soomaaliyeed waa dowladda keliya ama qabiilka keliya ee Facebooka dagaal ka gasho. War qoraal lasoo qoray iyo hadal waxba laguma qaado. Dowlado badan baa jiro nadar baraha bulshada qaabkaa loo isticmaalaa, laakiin nin wasiir lasii arkaysaa wasiir u dagaalamaya, wasiir hebel, wasiir hebel, xildhibaan hebel. Annagu saa ma nihin. Marka waan ka weyna waxa walaale. Marka muhiimadda waxaa weeye ana i c wax badan baa khaldan, maxaa lagu geliyey? Wax badan baa khaldan, wax badan baa
Waa laga xishoodsiiyey.
Waa fiir, wax badan baa khaldan, laakiin waa la sixi doonaa. Nin waan salaamaya, meel baan gelaya, khayr baan rajeynaya eedda Saaro iyo khayr baan rajeynaya.
Hay waay, we love you.
Haye, salaam.
Shucaaca, soo dhawaa Boo macaan, hadal.
Farduus, og salaamaya walaashay.
Waa la gacali, waan kaa qaaday, soo dhawaa.
Dhammaantiina saas weyn. Ra-iisul wasaaraha waxaa weeyaan hala garab istaago.
Adigoo nin Habar Gidira baraha bulshada ku jirta sidii Facebook looga caanayo, maxaa dhihi lahayd ra-iisul wasaaraha?
Wallaahi niyow, ra-iisul wasaaraha Caay ma lahan, waa nin la janaa, waa nin macnaha inta ra-iisul wasaarahan arkay ra-iisul wasaaraha ugu wanaagsanaa waaye.
Ilaahay kugu dhaafay.
Marka waxaa loo baahan yahay nin walba nin dadkiisa wax ka dhiga inay tolkii garab istaagaan, u hiiliyaan. Dee waa aragtay Daahir Cali Sooyo, rag badanaa og tahay maanta Xasan Sheekh Maxamed waxba kama sheegaya. Marka adig dadkaaga ha caynin, aflagaadin. Haddii uu saxan yahay raacsanaa, haddii uu qaldan yahana raacsanaa mar walba, waana sixi karta hadduu qaldan yahay, ma garata? Markaan waan soo dhaweynaya, waa nin maaragtay wax bartay, Soomaali weynna wax u qabanayo, dadkiisana u faa'iideynaya, insha Allah soo dhaweynaya.
Thank you, Abu macaan. Maamazar, mute ka soo bax. Maamazara.
Haa Firdowsa, eed waa ku maqlayaa.
Maama, Mute giftiga waa kaa qabaaya qayb, maasha Allah. Maama, mute ka soo bax, 1 iyo 2 maxaa fariin fal leh aniga dadkan ka dhashay special ogaadina maabsama makuumada dadkan kala maqana joogayaasha.
Haa, maqana joogayaasha waxaan leenahay inaad ra-iisul wasaaraha garab istaagtaan. Dowladdu shaqo fiican bay haysaa, waa dowlad ku dayasho mudan, waxqabadkoodu waa wanaagsan yahay. Masana qof kasta qofkiisa asagaa buunbuuniya, asagaa garab istaaga. Maaragtay mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxay ahayd tahay ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay Xamse Cabdi Barre.
Guuleysta iyo dhammaan dowladda. Runtiina dowladdan inta yaro ay joogtay wax badan oo wanaagsan bay muujisay. Runtiina dowladdii nabad iyo nolol horta ama nabad iyo nolol bale nabar iyo naxdin waa ka daynaya. Hadda ayagu waa shicib. Waxaan u sheegaynaa qolka way ku jiraan inaan ka raysanay, dhegihii inay noo nasteen, qabyaaladii inaan ka raysanay. Sidaa darteed marka qarannimo anagu u soconnaa, ummadda Soomaaliyeed oo midaysan baa naga badan, dalkeenoo nabad ah, waxqabad wanaagsan, masana nin kasta ninkiisa inuu garab istaago ceeb ma ahanin. Marka waxaan leenahay yaa dee guuleysta, idinkana waa idin salaameynaa reer nabar iyo naxdin oo adigana eeda macaan dhiigga deji fanaxley. Ilaahay baa naga kacshay dowladdii ilkaha talooma lasoo sixray, iliga hoosaa maqan, iliga koraa maqan, nin baa hadlaya saa labada koraa ka maqan, waaba garan waaye sixir bay ahayd baan umala babiinsaa lagaga siibaa,
Nicma kaa qaaday salaam.
Babiinsaa lagaga siiba, waxbaa qaldanaa. Marka kolleyba anagu Farmaajo waxba ka sheegi mayno. Muwaadi wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed xil soo qabtay, guuleysaanku leenahay, laakiin la taliyaal xun buu lahaa, taageeraha shicibkiisuna waa shoobin xumaayeen. Alla maxaan ka raysan, aakhirkii waxay noogu soo gunaanadeen islaan weynoo nigis fitishaariya le, xataa qof caataa maahan moogta oo lama arkin miyaa, dharkii baa layga soo xaday, dharkii baa layga soo xaday, yaa waxaas gaarbadkaa wax ku falahay.
Fashuuq Fashuuqa fashuuq Qarashka Facebook ku dhex kubsada moogtahay, way soo laabatay xilka laga qaado ninkan.
Ha mehebidiiba.
Kana waxay tiri habartii dhimatay uu tukanaya Xamsana xilka laga qaado mise weli ma nooshahanay baloog dhan.
Ilaahay baan ku dhaarta, waa ka raysanay dadkii argagaxa qabay, waa ka raysanay. Marka walaahi maaragtay qalbigii baa noo degay. War waxaan ku leeyahay bismillaahi raxmaan raxiim, dowladnimadiiba maaragtay haddeere tareenkii cagta la saaray. Ayagana waxaan leeyahay war shicib baatiin, ummadda Ilaahay cafis weydiista, dembi baad gasheen. Dowladdii fanaxley, rag iyo dumarba ilkahan jini oo qofna hoos ka maqan yahay, qofna kor ka maqan yahay, noo sheega. Anugu waxaa isra arrinkaas sixir baa ku hoos jiro, waa yaabanahay ilaa hadeertaan Duqbilow iyo Maxamed Cali markii laga saaro ama ilig kuwa kaloo dhan fiiri, mid baa jira hadda weli ilig goor dhow laga saaray baa jira ka hoose.
Muqdisho waa ku salaamay, Muqdisho waa ku salaamay, maasha Allah, soo dhawaaw.
Marka reeda dee isniintiina aniga kolleyba waa soo daalay, Xasan Sheekh Maxamuud baan u tagnay. Waxaan ku leeyahay Ingiriiskii baa yaabay, indha bulugleydi baa yaabtay carrigii. Waxaan ku iri islaantii boqoradii xataa geerideedii intaan ilownay oo calamadii isku rarnay baan waxaan xiranay dhulka dhul, annagoo sawiradiisii wadana, annagoo qiiraysan, annagoo subxaan Allah asagiiba xataa ka qiiraysan. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu hoos la fiirfiirinaya haddaad fahmaysaan, waxa weeye waa jacayl aan isku qabnay, geed baa noo dhexeeyey. Markaasaa ilmihii iyo ummaddii dhammayd baa timid. Wallahi wax loo qiiroodana way ahayd. Marka dhammaantiin waa idin salaamaya. Fardoosi, adiguna dhiigga deji. Eedda macaan, dowladda horena aad baa uga hagartay.
Maya eed Macaan dhiigayga Maya eed macaan, Saara ifaan, dhiigayga dadka kale uma kululo, dhiigga waxaan u kululeynayaa dadkayga.
Jiim baa la rabay inaad u dirtid.
Maaragta qofka markuu dadkayga horta qofka biniaadamka ma u canaanta inta canaano kale tolkayga nacayb uma qabo, waxaan u canaanaya inay isku duubnaadaan. Laakiin markaa rabto qof inay wax fahansiisid, dadna maaragtay eed macaan dhagax tuujisi taabasho isku mid, dadna waa la dhirbaaxaa horu ka fahmaa, dadna dhirbaaxitaan iyo bugaa loogu talagalay. Ciddaan aan ka dhasho waan garanaya, bug bug markaan ka siiyo ee hore ka boodaan. 1972 ma 1968 waa weli.
Dhaantadan eedda waxbay ku fahmaan. Markaa soo gelaysa diri wax u geli cidda, adirgax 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 markaa u geliya soo dhooftaan wax ka dhaadhacsii.
Way fahmaan, luqadan ku fahmayaan kula hadlaa, wax way fahmayaan. Waa dadka ugu caqli badan, ugu maasha smartsanaan ka dhashay soo qabiilka la dhaho.
Aad iyo aad, absolutely.
Oo ugu Iyagoo rabaan inay wax taageeraan, intay hadlayaan waxay ka jecel yihiin inay wax dilaan.
uguna geesisan dheh.
Qofkasta wax uma dhalmin inay intay qori qaataan wax soo dhiciyaan ay jecel intay afka ka hadli lahaayeen. Laakiin waxaan u sheegaa 21st centuryga lagu jiro, kood to kood dee cimri waxaa lagu jiraa, maasha adduunyada waa isbedeshay. Adigoo wax dilin afka waxa lagu soo dhiciyaa, marna dadka waa loo salaaxaa, marna waa la iska celiyaa, dhaca laga siiyaa.
Sheegay aniga.
Marka taasaan wax baroya, tactical lan baroya mogiye cidees ogaadeen wax ka caqli badan malaa, wax ka geesiyan badan malaa. Idin macaan ma fahamtay malaa ka hadlaayo? Maasha Allah.
Absolutely. Horta waxaan ku taageero ogaadeenka makuu sheega.
Alxamdulilah, Ilaahay iga dhaliya beesha ogaadeen. Laakiin dhibaatada jirto waa mamar inaan dhirbaaxo, waa dhaho waraa kac, waa jiiftaa, noo laan dheer kac. Markaasuu u kaca waa iska walaakiin Markaa leeyahay islaantiaan ugu waalanaysa, markaasay kulligood ogaanayaan meeshaan ka hadlaayeen, is abaabulayaan, waxay bilaabayaan inay ra-iisul wasaarahooda garab istaagaan.
Maya. Dhirbaax.
Saas keliya wax ku fahansiin karaa.
Eedda, Ogaadeenka waxaan ku taageero ma kuu sheega weligaa?
Xishoodka badana ee xishoonaya.
Maya, waa reerka kaliya oo Soomaaliyeed oo isku xilqaamay inay xuduud istaagaan, inay gaalo la diriraan, inay Soomaali difaacaan. Fiiri, kililka shanaad Hawiyaa degan, Daarood baa degan, Isaaq baa degan, laakiin Ogaadeen inay keligood ONLF noqdaan daamiinis waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay difaacayeen. Marka taasaan anigu markasta ku karaameeyaa, ku sharfaa, usoo dhaweeyaa. Weligeena waxaan jeclaa inay dalkan ama ra-iisul wasaare ka noqdaan ama madaxweyne ka noqdaan. Waxaa kuusoo hartay mid halkaana caawa dhal Farmaajoa la caynaya. Farmaajo cid caynaysa maleh, waa madaxweynaheeni hore weeye.
Waa ilaa hadda hadlayna Farmaajo afkeena ka soo baxay mise madaxweynena wasaarena Ammaanaynaa maxaa dhibaatada jirto Oo Farmaajo baa afkeena ka soo baxay?
Dowladana inaa Maya, qof qof xanuunsan wey. Eedda, qof xanuunsan wey.
Adiga xukuumaddiina horta u ammaan jirteen, annagana teena u ammaanaynaa. Noo ogolaada teena joogta hadda aan ammaanayna. Hadda waa kas Deeq Goosood 24 hours Farmaajo ammaani jiray, uu wala hadala gaf oo ku hadli jiray markuu ragga kale caana u dhihi jiray, markuu ka sheekanaya ragga mucaaradka ahayd, hebel waa lagu dheeray, kabtuu ka orday, hebel dameeru wadaa.
Caawadaanbu xataa aniga caynay eedda, caawadaanbu Deeq aniga caynay.
Idinkaa gaf bilaabay, annagoo caasimin oo ina caanayn. Ani qadiyadeedaan kaa gadaa iyo waxaan ahay, ama dhegeysoo dulqaado ama iga tag. Waa two ways, either you live or either you listen. Ani shal qadiyadaadaan dhegeysan jiray, aniga teydaan kaa gadaya anuu inaan ogaadeena, ama waa igu qaadanaya ama waa iga tegay. Laakiin aniga saa adiga dadka rabtina uga dhex muuqata uga dhex muuqanaya liminteeda waa ii ogolaanay. Buugga awowgaa qoruu yiri Ogaadeen waa Oromo. Aan kaa
Ilaahay ishooda ha kaa duwo. Maxaa nin fuquraa kusoo eegahaya?
Maxaa iska keen ha iska keen eegaan rag iida, ha iska keen eegaan, waxba maya, waa rag, waa walaalahey.
Ilaahay ishooda ha kaa duwo.
Micnaheed waxaa ugu dan leeyahay baloogaa qaadanaya buu macaan adiga ninkaas soo qorqoraysidba ka dafakarin.
Maya, eedda, ina waxaan u sheegaynaa dowladnimadayna uga fiicna. Fiiri eed, waagii ay iyagu dalka hayeen xitaa madaxdii bay diyaaradda u diideen inay dhoofaan, waxay u diideen, waxaan ku yiri wax kasta waxay u diideen. Magaalada Muqdisho meel kasta waxay ka dhigeen isbaaro iyo balaayo iyo dhagxaan. Hadda fiiri, madaxweynuhu meel buu degan yahay, cid taabanaysa maleh, karaamuu dalka ku socdaa, haraadigii waa jooga. Dadkan dowladnimada waa uga fiicana, haddana waa dembiilayaal, waa soo dhaweyneynaa dowladda Fanaxley. Fanaxley waxaa ilkahaas kaga saarteenna waad noo sheegi doontaa. Laba qof kaliya ayaa iliga ugu jiraa, mid iliga kore iyo iliga hoose. Waxaa idinku qasbay inaad reer nabar iyo naxdin oo iska siibtaan, waa noo
Ilaahay kugu dhaashi ku caayay.
Haa, wuxuu igu yidhi islaanya lacag baa lagu siiyaa, xitaa waxaan anugu coins meeshaan kama helo. Waa wax dhib miirana moogta, anaa lacagta sameeya.
5 bilood joogaa, waxaan arkaya umayna wili gabar maanta wax iisoo diraa, waa marka igu horeysa wax la iisoo diray, interestna kumiyi, waxna kama qaato. Suma walaa dharkan saaka xitaa shaqada ku ilmaha iskolka saaruyaan weli xiranay. Macnaheed waxaan ugu dan leeyahay qadiyadda lacag haddee tahay wax iga codkarsan iga hadal badan mala, weli especially Yaaquubsiya. Aniga xiidaha waxaan gashanay Jubbaland iyo Puntland oo shilan ka imaanayno, iyagoo cunaqabatan lagu hayo, inaan gargaarno oo codkeena ugu hadalno. Taasi waa qadiyadda qofka bini'aadamka.
Afhayeenku waa dadaalay.
Waa dadaalay. Maanta waxaan ragga ogaada u kicinaya inuu ninkaas nastaan rabaa. Yarkaas Yaquubsiyaad waxaa rabaa ina taalanka loo dhiso, la dhaho ina adeer naso, waqtigu nasan lahaa ayaa la joogaa. Waa reality, waa runta.
Next time eedda anaa kula jiibinaya waxqabadka dowladdan ka shaqaynaynaa, waxaan soo kala garaynaynaa waxay qabteen, guulahay dhaliyaan.
Ballan waa Facebook aan kusoo laabanayna, Facebook aan shidnaanayo Facebook.
Inkastoo aan marmaris iska daalo islaana ya.
Waxaan ku dhahay meel kaste ee cagta geliyaana la gelinaa, saakabaha ula xiran jiray. Macnaheed waxaan ugu dan
Qoladaanaan u sheegayaa qolada taageersan dowladda xagga Facebooka waa inaad aadaan Jamaal Nuur, waa inaad aadaan oo dowladda markasta maaragta halkaas aad iyo aad looga sheekeeyo waxqabadkeeda uu Jamaal kusoo bandhigo.
Wiilka la yiraahdana haddaan dhannahay pagekaas annaka aas aasna, haddaan dhannahay Jubbaland ha laga leeyahay. Hadda saddex qof anaka waxaan kusoo harnay, waa page weyn pagekaasna. Deeq Geeso haddaan kusoo qabto maxaa ka hadlay? Pagekaasna ha lagu yaaco, ha la follow gareeya haddaan dhannahay.
Pagekaasna aada, Jamaal Nuurna aada, dowladnimada iyo waxqabadkeedana aan ka sheekeynay.
Haddaan dhannahay, ma fahan.
Eedda macaan, love you.
Weliba weliba iyadoo dadna la
Aad iyo aad baan Love you too,
Mucaaradka
dulminayo dadna la caayayo, qofka haddii dowladdiisa iyo
eedda
iyo mucaarad
systemkiisa uu garab istaago.
Mucaaradka, eedda macaan, dhegeyso, fiiraha caburinin.
Deeq Waa soo qabanaa, waan ka neefinaya Deeq Goose.
Ka neefi eedda, way jiranayaan haddii kale ay nagu xanuunsanayaan.
Ah, hoosheeda waay.
Ah, libaaxadda, thank you for the gift, eedda macaan.
Waa lagu jecel yahay giftiga saas kuu siinaya, maasha Allah. Deeq Gaysoon.
Firdawsi, waa ku salaamay adiga iyo Sahre iyo wiilkii ila saaran iyo dhammaan daawanayso.
Sahraha ina Eeda Sahra qof kastaba meeshiisa ku qiimay. Waa maxay Sahro?
Ixtiraam male cunugaani.
Saare anigaa ka weynay. Saare waxay dhahday maanta caayay, wallahana maanta ku arag, bilahana ku arag, tollahana ku arag, ku caynin. TikTok waa markii labada hadda caawa live soo galay, meel live ah.
Ayaga dhawaa inkiraadaas miiran reer nabar iyo naxadin dhib male lacagtay qaataan.
Marka inaad
Xaaraantaa wey.
Magaca iga dilin, imageka iga dilin, in adeeray walaalo.
Maya, maya, cay ma waxaasi.
U malay maa inuu soo galay maanta weydiinay.
Saa qoraal buu ahaa, cay maahan afka qoraal.
Been buu ii sheegay, xitaa waa ila hadla, wuxuu dhahay password baa iga bedelatay. Marka haddii saa dhacday oo qoraal uu ahaa oo socod ahayn, waan ka tuuraya.
Maya, cod ma ahayn. Waxaa laygu yiri lacag baa qaadataa, anoo xanaaqsano Xasan Sheekh difaacaya adaan kuu maleeyay eedda dhib male. Soo dhawow.
Aniga ma ahayn, aniga ma ahayn, aniga toosa kugu sheegaya. Xashaqa mudna yaa lagugu cadaabin, meesha xal lama joogo. Waxba codkaaga iskaga lumini.
Maxaa tiri? Maxaa tiri Xasan Sheekh hee?
Xasan Sheekh yaa lagugu cadaabin, waa masaakiin. Ka hadalkiisa ayaa cadaab ku mutaysan kartaa. Wuxuu meesha la jooga malahan, waa masaakiin.
Waraa Deeqa, si quman camal caalam isku hadlaynaa mise dabada?
Maayo, waa madaxweynaheena horta fiiri.
Sida daacadda.
Yaa ku daray ma sida daacadda.
Eedda waa xanaaqsanya, lacagtii baa la jaray.
Sida daacadda, sida daacadda ay dhegeyso.
Dhegeyso.
Madaxweynaha maanta xilka ka tegey ee Muqdisho jooga, ciidna ma qodanayo, wadoonayna ma xiranayo.
Waqtigiisa uu qaatay, fiiri hadda madaxweynaha Maraykanka tegey.
May may May, waxaan uga hadlayaa abaya waxay dhahday maxaa loo dhibi waaye oo loo cayrsan waaye. Waa madaxweyne sharaf mudan, aamusan, maamuus iyo madaxtinimada yaqaano, dowladdan faraha la gelaynin, qoryo soo qaadanaynin, mooryaan tii uu soo diri jiray Xasan Axmed mid ka badan buu haystaa, uusan la hadlaynin, shuqul iyo shaqa wax tala aan ahayn. Yacni madaxweynaha maandhood wuxuu yidhaahay maanta lacagta loo aruurinayo.
Deeq beerta ataaga maadeysid ilaa hadda aan fadhiyo dadka ii saaran iyo anigoo Firdowsa marna Farmaajo lama ataagaran beersna
Ma ataag ma wado madaxweynuhu horta fiiri.
Farmaajo nin fiican oo dadka ku diray idinkoo kale waay.
No, dhegeyso.
Laakiin adoo kale u caysana personal attack ma Nin gurigiis jooga waxaa leedahay, fiiri, mooryaana leedahay.
Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh
That's a personal attack. Nin dhan oo gurigiis jooga noo ogolaada in madaxweynenimada la qaybsado oo si nadiif lagu noolaado, aad dad dhana waxaa leedahay bers. Warniyow dhegeyso, adoo isdhahay Farmaajo fiiri, mamar waxaa jirta adoo isdhahay qofka u hiilay aa qofka bahdilaysa. Hadda ninka nabadgelyo Waxaa leedahay mooryaan qabiil dhan oo beesha Hawiyaa u gafaysaa.
Ma bahdilaad.
Rag yahow yaa
Eedda Fardowsa quraxay, waxaan kaa dhaadhacsiya, dhegeyso eedda. Horta dadkan lacag baa lagu siin jiray inay dadka aflagaadeeyaan, lacagtii baa la jaray, lambar 1. Lambar 2, mooryaan waxaa noqon kara, fiiri, fanaaniinta maaragtay R&B-gu waa wax iska jiljilicsan, dee hip hopkuna waa niman gaangeystarahoo derbi kabood ah. Marka wana move you move just like that nin ah ayaa noqon kara mooryaan. Ma noqon karo nin fulay ah oo xabaddu jeegada uga dhacda oo labada boodood qaadi karin. Marka mooryaannimadu cay ma ahane, waa ammaan weeye, waa geesinimo. Anagu mooryaan waxaan ku nahay dalka iyo dadkaba inaan difaacno, mas-uuliyad baa naga saaran.